Armaya lama dhaafi karo. Waxaan ku noolna beerahaasaan ku noolnahayba. Mar walba, waqti walba waa idiin fakaraan aan taaganahay, waqti ay faktaanba.
Deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolkan Hiiraan waxaa ku yaala dhulbeereedka ugu ballaaran, islamarkaana ku habboon tacabka dalagyada kala duwan ee lagu beera beeraha gobolkan Hiiraan. Kadib fatahaadda webiga Shabeelle ee saameysay dhowaan qaar ka mid ah beeraha deegaanadaasi, waxaa xilligaani ka socda beeraha deegaanada waqooyi ee Beledweyne shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin cagafta lagu fala beeraha, abuurka midhaha qudaarta noocyada kala duwan. Maadaama ay jirtay fatahaadda webiga Shabeelle dalagyadii dadka beeraha deegaanadaasi horey u beerteen, balse dib ay u bilaabeen dadku howlaha tacabka beeraha ay ka laabatay fatahaadda webiga Shabeelle. Biyaha fatahaadda sanadkan oo aad moodo inay ku farxeen dadka beeraleyda deegaanadaasi kadib roobabka deerta oo yaraa ama aan dhulka wada marin sanadkan, xoololey badan ayaana soo maciimiday halka biyaha fatahaadda webiga Shabeelle mareen si xooluhu daaq ugu helaan. Qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada Qooqane iyo Bacaad oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa nooga warramay howlaha tacabka beeraha ay ku howlan yihiin, waxaana ay sheegeen inaysan ka quunsan doonin howlaha tacabka beeraha. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi iyo weliba noocyada kala duwan ee midhaha qudaarta ay beerayaan ka warramay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Sida ujeeda, meeshaan waa beeraha u dhexeeyo Bacaad iyo Qooqane, laakiin waxay ku magacaaban yihiin Qooqane. Beerihii Qooqane ayaan joognaa. Biyo baxdii ayaan dhoweyd beerahan waa tasaan waa soo gashay. Sida caadigaaba markii biyo baxdu laabatay waxaan ku guda jirnaa tabaca beeraha. Beeraha waad aragtaan, xagga beeraha ku taal tu kale waa tanaa, tu kale caga faafali, xagga ilaa tuulada dalag waa isdaba yaallaa. Marka raggu inay shaqaystaan ay diyaar u yihiin. Soo dhawaada. Hadda sida ujeedaan beertaan hadda shaqaaluhu ku jiro waxaa lagu dhigaa batiiq iyo bocor. Beerta xaggaa waxaa ku yaalla qare, ta kaloo geeskaas waxaa ku yaalla waa masago. Xagga midda kaloo cagafta ku jirto ayadana masagaa lagu qare iyo batiiqa lagu dhigaa. Xagga masagaa lagu abuuray, sisintii waa ka xaggaysaa. Dalag ayuu nooc waxaan la dhigin ma lahan. Beeruhu siday u badan yihiin hadda intaan yaroo taaggaa oo intana Bacaad u gasho, intana Qooqane u gasho, oo waddada xiriiriso Bacaad iyo Qooqane dhankeeda galbeedka ah, biyuhu gebi ahaanba waa ka baxeen. Wixii dhanka bari ka jiro weli waa biyeysan yihiin, waa arki kartaa, waa ka biyeysan yihiin.
Adigu way soo laalaabteen, dadkuna weli mislada way ka rajo dhigeen wax soo saarka tacabka beeraha.
Wallaahi hadda waqtiga maanta lagu jiro, sidaad ka warqabtaba, gobolku abaar u badan yahay. Maanta hadda fatahaadda timiday oo lambar kow aan barakicin bulshadii magaalada, beerihiina u waraabisay, ummaddu 100% waa ku faraxsan tahay. Waa ka.
Marka ka daalimaysan tacabka?
Maya, maya, ma waa hodaynaa inta noolna. Tacabka waa socdaa, haa, waa isdaba joogaa. Beeruhu qayb qayb ay u qallalaan, qayb kastoo qallasho fal gaartaba waa shaqada lagu wadaa.
Wallaahi ana duqa Mukhtaar Daahir la dhahaa. Biyo baxda wallaahi aad aad ay xoolo noo saameysay, beeraha waa naga gashay. Anigan hadda inta kula hadlaayo lix tacaboo yaanya, sisin, masago, bocor waxay iga gelin male, ayadoo gacan saare yaanyadii halka tiriibo koow aan ka guray oo dallac ahayd moogi, anoo kale wax kale aanan ka gur ay iga gashay. Hadda maanta waxaan abuuraynaa batiiq. Qof walba waxaa layidhi qudaarta taagtiisa ugu tagtaa layidhi. Qof waa iska miigeysanayaa beertu, qof cagafuu ku falanayaa, qof hadduu su'aal kuu diidan waaba qof kaleetoo la kaashanayaa oo la falaa. Marka qof walba si macnaa isku maareey karo ku maareeyaa beeruhu. Marka hadda ujeedin beertaan waa la abuurayaa. Aniga hadda galley aan soo abuuray oo hadda aan ii dhan aan alaacashas dhan beertaanna waa la abuurayaa. Marka beeruhu wallaahi haba naga gooyaan biyo baxade, haddana kama nasanno oo shaqadii waa wadnaa. Beeruhu biyo baxda waa ka dhammaatay, qayb yaroo hadda kore ma oggiye, hoosoo dhan waa ka dhammaadeen. Qooqan iyo Bacaad laba dhexdooda beeruhu hadda waa la falayaa, waa la wadaa, shaqada waa la wadaa. Armaya lama dhaafi karo. Waxaan ku noolna beerahaasaan ku noolnahayba. Mar walba, waqti walba waa idiin fakaraan aan taaganahay, waqti ay faktaanba. Marka fatahaadana Ilaaha keenay oo Ilaahayga subxaana qadarkaa keenay, in lagu mahadiyo waaye. Haddana waa noodano hadda korkaasoo dhan roob kama diin, intaan yartaa oo hadda qoyaankaa aa wixii xoolo ahaa iyo wixii dad ahaa laiskugu imaaday.
Ay biyuhu mareen.
Ay biyuhu mareen. Haddayse intaan ay marin meel laiskugu imaan lahay male, nin walba waxay noqon lahayd Hore dhagax ugu fuushay noqon lahayd. Ma khayr bay noo ahayd bana. Nin walba wuxuu kari karo, ninka batiiq abuuranaa, ninka qara abuuranaa, ninka yaanya abuuranaa, nin walba wuxuu kari karo abuuranaya.
Khaalid Xumaan Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.